Dowladda Soomaaliya waxay dhowaan joojisay qaadkii ugu imaan jiray waddanka Kenya ee Mirowga kadib markii uu xumaaday cilaaqaadkii labada waddan. Tan iyo 18-kii bishii Maaj ee sanadkan, diyaarad qaad sida oo Kenya ka timid kama degin Soomaaliya. Laba jeer oo isku dayeen, labadiiba waa la soo celiyey. Arrintan waxay dowladda Soomaaliya ku xirtay shuruudo badan, laakiin arrinta cusub waa inay Soomaaliya oggolaatay shalay in qaadka ka baxa Itoobiya ee loo yaqaana Hareeri in loo soo dhoofiyo magaalada Muqdisho. Sida aan ku helnay warqad fasax ah oo ka soo baxday hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliya, waxaa la fasaxay qaadka ka yimaada Itoobiya, kaas oo laga soo qaadi doono magaalada Dirdhaba. Mashruucan waxaa markii hore xoogga saaraysay diyaaradda Ethiopian Airlines oo dareensan sida uu qaadku suuq weyn uga yahay Soomaaliya, laakiin oggolaansho la siiyey 8-dii bishan ayaa lagala noqday, waxaana hadda qandaraaska la siiyey diyaaradda National Airways PLC oo iyaduna ah shirkad Itoobiyana balse diyuuradaha ka soo kiraysata shirkadda Silverstone ee waddanka Kenya. Diyaaraddan waa midda uu inta badan ku safra madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa diyaaraddii dhowaan madaxweynaha geysay waddamada South Sudan iyo Eritrea. Waxaa la fahamsan yahay in xiriirka ka dhexeeya maamulka diyaaraddaas iyo madaxtooyada Soomaaliya inuu sababay in iyaga loo wareejiyo mashruucan. Laba diyaarad oo isla shirkaddaas ah ayaa la filayaa inay keenaan qaadka Soomaaliya. Nooca diyaaraduhu waa Fokker 50. Mashruucan qaadka Itoobiya lagu keenayo magaalada Muqdisho ayaa bilaabanaya, sida ay noo sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan garoonka Aadan Cadde, maalmaha soo socda maadaama la fasaxay. Diyaaradda National Airways PLC waxay markii hore Soomaaliya ka qaadi jirtay kalluunka iyo alaabta xamuulka ah, waxaana dalaaliin ka ah dad Soomaali ah. Xogtan waxaan sidoo kale ka xaqiijinay xubno ka tirsan waaxda qaadka ee garoonka Aadan Cadde, qaar ka mid ah ganacsatada jaadka iyo xubno ka mid ah maamulka garoonka intaba. Dad badan lama filaan ayay ku noqotay arrintan. Dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa tan iyo markii ay timid xukunka dalka waxay abuuraysay xiriir nuuc walba leh oo dhex mara labada waddan ee Soomaaliya iyo Itoobiya, waase markii koowaad oo tillaabo loo qaado dhinaca ganacsiga. Dadkii aan la hadalnay aan wax ka weydiino arrintan, qaarkood waxa ay qabaan in haddii aanay dowladdu wada joojinaynin qaadka inay wacnaan lahayd inay labada waddanba la ganacsato, laakiin Kenya ayaan weli iyadu aqbalin shuruudo ay soo jeedisay Soomaaliya. Warqadda diyaaradda National Airways PLC loogu fasaxay qaadka waxaa ku qoran in aanay keeni karin qaadka mirowga ee Kenya, waxaana halkaas ka muuqata walaaca laga qabo in lagu soo dhex qariyo nooca mirowga la yidhaahdo. Jaadka Kenya oo dooman lagu soo qaado ayaa si teelteela u taga Soomaaliya xilligan. Baaris aan ku samaynay inay wax iska beddeli doonaan hannaankii hore ee canshuurta qaadka ayaanan u helin jawaab sax ah. Qaar ka mid ah ganacsatada qaadku waxa ay sheegeen inaanay hubin in macaamiishoodu jeclaan doonaan nuuca qaada Itoobiya ee hadda la fasaxay, waxayna rajeynayaan in canshuurta la dhimo maadaama aanay hubin jawiga suuqa ee caleentan. Madaxweyne Farmaajo ayaa siyaasad ahaan ku tiirsan Itoobiya. Waxaa lagu eedeeyaa inuu ololaha doorashada ku soo galay Itoobiya nacayb, haddana uu ka dhigtay gacanta midig. Wuxuu isu diyaarinayaa ololo doorasho. Lama yaqaana waxay arrintan u dhibi karto qorshaha uu ku doonayo mar labaad xukunka madaxtinimada Soomaaliya, maadaama weli laga dareemayo Itoobiyaan jaceyl dheeri ah. Madaxda Kenya waxay maalmihii la soo dhaafo ku mashquulsanaayeen inay Soomaaliya ku qanciyaan inay dib u fasaxdo duulimaadka qaadka, iyagoo ka jawaabaya cadaadis uga yimid ganacsatadooda gudaha. Si gaara waxaa la sheegay inay arrintani wadeen wasiirka beeraha ee Kenya iyo madaxweyne ku-xigeenka, balse waxaa muuqata in aan wax natiijo ah laga gaarin arrintaas. Waa fariin weyn oo xagga ganacsiga iyo diblomaasiyaddaba ah inuu maamulka madaxweyne Farmaajo joojiyey ganacsigii qaadka ee ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya, haddana uu fasaxay midkii Itoobiya. Maxay kula tahay adiga?